Waxaan babababababad hayaa waa cagaftiina dhakada dhagdhagdhagdhag, diyaaradii iyo inta ku dhow iyo meeshaasaa lagu geynaya. Ninkii markii bankiga laga iibiyey, dabeetana wuxuu yidhi, mataqaanaa, baarkin baan u baahanay dee dowladay waan Muuse Biixow, bankigii ma naga iibisay? Haa. Lacagtii ma naga shubatay? Haa. Annagu baarkin baan u baahanay, hooyadaa diyaaradeedii dee u sheeg, diyaaradana dee naga go. Qofkii meeshii wuu iibsaday sooma? Baarkin buu u baahan yahay, baabuurtiis ku taagaan sooma? Hudheel buu ka dhiganaya hadduu doono sooma? Qof kastooba anigoon aniga ila hadalba oon macal idaacadayda ma dhegaysan haddaad doontid, bal adigu Hargeysa la ila hadal. Cagaftani xaggay ku jirtaa? Haddii adiguba soo caddee, adaaba Hargeysa dhex joogaan, waa kaaga warroona Hargeyse. Adigu adigoo daawanayaa lagu iibinayaa, adigana waa lagu iibiyey, dalkana waa la iibiyey, dunyadana waa la iibiyey, bangigana waa la iibiyey, khayriyada waa la iibiyey, saldhigga dhexe waa la iibiyey, ka kale waa la iibiyey. Ada sidaasaad soo taaganta, nabadda, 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 doorashaanu sugaynaa, doorashaanu sugaynaa, dalka hala badbaadiyaa. 70,000 oo mashruuc baa laguu soo qaatay. Haddaan wax kuu soo sheegnina waad iimaanladay, iimaankii baa Ilaahay kaa qaaday. Midh aan la midhaad qaadanaysaaba ma jirtid. Daawo haddaba bangiga dhexe, daawo haddaba diyaaradda la duminaya dee, daawadda meeshan ay qodayso, bal adigu soo eegba. Maxaad anaga na leedahay? Anaga ma lacag baad nagu leedahay? Maxaad nagu caysa? Miyaanu ku caynay annagu? Annagu ilaa cad baanu naye, miyaanu ku caynay? Dee waynu ogyihinoo heega bartaasay naga daawanaysaa, waa run waxaanu kuu sheegayn. Waynu ogtay dowladda iyo bartaasay naga daawanaysaa, waa run waxaanu sheegayna. Maanu Ilaahay ka baqano? Maxaanu dadka u fadeexadaynayna? Maxaanu xukuumadda Muuse u fadeexadaynayna? Haddayna waxba samayn maba soo hadallaba, haddayna waxba jirinna ma soo hadalno. Haddaan qof la xidhin oon Bushaaro kale la xidhin mama soo hadallaba. Bushaaro marka la xidhin baan soo hadalna annagu, marka maxakamadii laga soo celiyin baan soo hadalnaa annagu, markay balaayo dhacdo baan soo hadalnaa annagu. Haye, Baashe Cabdi Kabadho eg, haddii aan Baashe Cabdi Kabadho la xidhin maxaanu annagu? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baabullahi maftuux, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Sugaan kelmadaan dhameeyey.
Way.
Anigu waa nacabay. Eg, Baashe Cabdi Kabadhoon la xidhin maxaan dowladda u dulmiyaya? Ilamnama xidhin be. Haddayse Baashe Cabdi Kabadho xidhay, yani waan kuu soo gudbinaya, ma garata? Dadku baan u shaqeeya. Khayri bankigii dhexe waa la iibiyey. Markii la iibiyeyna ninkii iibsaday wuxuu yidhi, anigu baarkin baan u baahanay. Lama qof caqli waa Baashe Cabdi Kabadho iibsaday bankigii dhexe. Ninkaasi wuxuu yidhi, baarkin baan u baahanay. Dee cagaftiina waa la geliyey, waxaa la gelinayaa halka diyaaradda aaggii u dhawaayo dhan baa la gelinayaa, baarkin baa loo samaynayaa. Laakiin anigu ummadda Somaliland waxaan u soo sheegayaa un bankigii dhexe dowladda in la iibiyey. Qof kastoo muwaadinowna dabagal. Hargeysana waad iga joogay imanka eeg. Aadna waa idiin salaama. Soo dhawow, guddoomiye.
Liibaan Ibraahim, waa ku salaamay. Ii war walaalo.
Ilaahay mahadii. Maxaad haysaa? Telefoon baa kaaga dhacay miya?
Maysa iska waa telefoonka dhinac baan ka qancinayaa. Adu ii waran, ii waran, warka ii dhiib. Waa ku salaamayaa, ii waran. Shaartooga waa soconaya, akhriya adduunyaba waa ka warramaya. Ii waran, ku soco Liibaano.
Su-aashaan ku weydiinayaa bangiga dhexe khayriyada agtiisa waa la iibiyey, in cagaf baa ku jirta hadda, aaggiisii oo dhan bay qodaysaa. Ninkii bangiga iibsaday wuxuu yidhi in cagaf baa ku qodayaa, dee ii baneeya, baarkin baan doonaya. Macaal diyaaradii buu duminayaa. In ka waran dadka shacabka ama ummadda Somaliland ee aaminsan qarankooda iyo dalkoodaba ee shacabna laga iibinayo bangiga dhexe?
Horta waxa weeye, Liibaan, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaasha iyo dadka xalaasha lagu dhacay iyo hulaahiga. Waana salaamaya Isaaqa dhabta meesha joogaan ama qurbaan joogaan ama qulqul jooga joogaan. Runtii dulmiga iyo mataqaantaaye haday waxaa wadanka ka dhacaya, runtii qaar dadka qaarkood ma ogola, majority-gu qaarna way iska ogol yihiin oo dadka haday kamaldaaq bay idhahdaan. Reer Burco waxay idhahdaan qofku markuu iska local yahay ina bixo kale ina bixi ugu talagalay dowladdii kasii horeysa ugu talagashay xusbiga Kulmiya. Soomaaliya waxaa ka jira, horena waa kugu sheegay baru, laba xusbi baa ka jira, laba xusbi, laba xusbi shaydaan. Xusbigii shaydaan baa horta meesha haysta, xusbigahigana waa soo socdaa, ciidangelya Habar Yoonis baa hogaaminaya. Han ku warramay.
Isagoo da aan kugu soo celiyey, codkaaga lama maqlaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Annagu waxaanu aragnay malaa maydaan arag. Asalaamu calaykum.
Ilaa Ibraahimow.
Haa.
Ku soco inaad si wacan may maqlaysaa?
Haddaa si fiican lagu maqlaya. Bankigii dhexe waa la iibiyey, cagaf baa ku jirta, diyaaraddiina waa la goynaya. Ninkii lahaa wuxuu yidhi baarkiga ii banneeya. Maxaad ka leedahay dowladda bankiga dhexe iibinaysaa? Ma dagaal bay ku galaysaa? Bankiga dhexe ummaddaa lahayd, qarankaa lahaa, khayryadii waa lasii iibiyey, meelo kale waa lasii iibiyey, saldhigii dhexe waa lasii iibiyey. Dowladdii waxaad moodaa inay sii yaacayso, meel walbana way sii iibinaysaa. Qaar xisbiyana waxay ku leeyihiin un doorashaa dhacaysa, maxay u imanayaan, maxay se soo gaadhayaan, bangiyadiina la iibiyey? Bal nooga sheeg intaan adigu.
Iibaan Ibraahimow, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha. Nin baa wuxuu yidhi kuna ducayn maayo igama galabsan buu yidhi, kuna habaari maayo igama godin. Waxa weeye horta niyo waxaa jira xeday Somaliland dunuubo badan baa lagu galay, hase ahaatee intii xusbiga Kulmiya yimid, gaar ahaan intii welibana xeday dee Axmed Siiraaye waktigu joogay, dee way jirtay xeday 1500 oo guri la xaraashay. Laakiin si dadban oo dowladnimo ku jirta wax loo xaraashay, may fahamtay, waxna loo qaadanayay si dadban.
Tani waa Daahir yaa Shams.
Tan ina bixi qoortana way taagaysaa, waa kaala haynusdille kaana haynusdille. Horta niyo nafsigii reer Sheekh Isxaaq baa ku dhacay ninka kowdhe, kii Garxajiskaa ku dhacay, kii Ayuubkaa ku dhacay, kii Arabkaa ku dhacay, kii Awalkaa ku dhacay, kii Habar Jeclee kursiga ay saareen baa ku dhacay. Nafsigii reer Sheekh Isxaaq baa ina bixi ku dhacay. Niyow, berigii hore nafsiga wax la idhaahdo waxa sidii jira diin, iminka haad baa sida inaadeer waxa weeye xeday ina bixi wuxuu yahay waynu garanaynaa. Waa ninkaa taariikhda meel alla meel aynu xeday mataqaantaa ka soo shaabad iyo mataqaantaayey waddanka gebigiisa wuxuu doonaya inuu xaadho, inuu xaadhuu doonayaa. Maalintii dhaweyd macalin wuxuu tegay baa laygu yidhi xeday nimankii DP World haystay ee Imaaraadka ee Carabtaha ayuu afar ciidagala iyo afar Habar Yoonisoo xeday meeshan jooga oo jabhadda oo go'aan gaadhay inay halkaa buurtaa fuushanaada ilaa intii doorashadu dhacayso. Ayuu ciidankii intuu uga soo baxsaday ayuu yidhi ciidageliya Habar Yoonis DP World bay ku socdaan, waryaa Imaaraatiya.
Hawada casaatay hawada. Nin baa saaka ii sheekeeyey, nin baa saaka ii sheekeeyey, moogtay?
Haye.
Wuxuu yidhi warqadii saxeexa ee uu saxeexi lahaa madaxweynuhu ama xusbiga Kulmiya ee doorashooyinku, khadkii soo saari lahaa Garxajis baa dalooliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi dan Ilaahay iga seeqamay horta niyow.
Khadkii Garxajis baa waxay yidhahdeen qubay oo jiiday bay ku leeyihin. Khadkii maxaa warqadda loo soo saari waayey buu yidhi nin Habar Jeclay. Markaasuu yidhi khadkii waanu soo saari lahayn warqadii doorashooyinkii, khadkii Garxajis baa jiiday oo yaa jiiday baa la yidhi oo qaar Garxajis baa xabad ku dhuftay buu ku leeyahy. Ku soco.
Inna lillahi wa ilaahi raawada casaatay wallahi way jirtaa, laakiin hadday meeshan doonayaan inay dumiyaan ama ay doonayaan, wallahi adduunkoona adduun hayn bay albaabka xidhi lahay. Ina Biixi niyow, horta niyow nimanka Garxajiska leedhaa habeenkii buu ku riyoodaa baan u malaynayaa. Meeshii qoladan xeday jabhadee xeday oo fureen iyo wuxuu yacni markiiba wuxuu is yidhi ninku madaxtooyaday kugu soo galayaa dee xeday intay isku jiraanna waad ogtay xeday Gacanlibax iyo Hargeysa. Waa waxaan 15 kilomitir dhamayn.
Aad iyo
Marka waxa Imaaraadkana waa u tegey, wuxuu ku yidhi laba diyaaradood isiiya oo ku rusheeya ciidageliya Habar Yoonis iyo buuxay macal Gacanlibaaxdooda.
Gebiga wararka ay soo gaadhaya waxa weeye Berbere qaata buu yidhi, gebiga dekedaba laba diyaaradoodna isiiya buu yidhi.
Meeshana waa meel si Diyaaradood oo xeday bardaqaar oo Turkiga isiiya buu yidhi. Wallaahi billahi watallahi nimanka ciidageliya Habar Yoonis waa
Marka kaalay, labada diyaaradood midna waxaa lagu rushaynayaa ciidageliya Habar Yoonis nimankaa Garxajis, midna Ayuub miyaa?
Maya, midna waxaa lagu rusheeyay horta labadaba waxaa loo soo qaatay waxa weeye ciidageliya Habar Yoonis. De waa kan oo xeday meeshii 8da bilood lagu lahaa ka baxnay isagoo de xeday runtii.
Dhulbahante miyaa mid loo soo qaadanaya Ayuubkii mise in annaga mid baana lagu soo daynayaa midna waxa
Niyahow, horta mid baa kuu sheegaya ina Bixi dhib baa haysatay moogta. Dhibta haysatayna waxa weeye somehow ku yara la idhaahdo inuu ooyo, laakiin somehow waxay xaqiiq buu ka hadlaa.
Wuxuu yidhi ina oo ilaa buu yidhi ina Fircawna wahaamaana, oo sidaa qoorta sidaa u taagaya oo la waddanka anigaa iska leh, militariga anigaa leh, Somaliland iyo ummadda joogta aniga leh. Yacni Ilaahay gacantiisibuu ku sababay baawarkii Somaliland inay gacanta Muuse Bixi uu ku jabo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee 30 sano. Maanta waxaa la ii sheegay 5000 oo hooyo iyo wiilal, aabbayaal oo faamiliyo ayaa ka dhintayba ayaa maanta la diiwaangeliyey, oo reer Sheekh Saxaaqii caalamka joogay, Sabaroon ilaa Somaliland, dadkii ogoomoobay ina bixina kuwiisa Hargeysa ku haysta iyo Jabuuti, oo qaarna waa milyan dheero. Waryaa, nimankii daaxada dhibaatadaa sameeyey ee dulmigaa galay ee reer Sheekh Isxaaq ceebeeyey ee qaarkood lahaa iminka waxday taliyaha ciidanka militariga 2019 ka Hargeysaan joogo, TV-ga ka daawanaya odayga Jibraabku, wuxuu yidhi: "Warniyo hadha somehow dee inaad baabo somehow waxaa dhaa malaha iniga qaldan moogti."
Wada casaatay.
Ninka iyo cashuurta nalaga soo ururiya naga qaataan, maanta maxaad ka daba socotaa? Warniyo nimanka dan, waryaahe, waa nimanka Dhulbaantiyo Warsangeli, bal waxaad ka daba socotaan inaad sheega dhulkoogii bay tegeen, mana soo noqonayaana. Wallaahi ah, anaa runta idii sheegaya. Waxa weeye horta niyow, meesha waxaa ku dhacay Somaliland 17 kaarood baa ku dhacay. Dad aynay meel, dad aanay yacni mataqaantay meel ay u soo maraan milgo iyo sharaf aana u lahayn, ama wasiir ha noqdaan ama madaxweyne ama taliye ciidan ha noqdaan, oo extreme tribalism oo cuqdadaysan baa horta qabsaday. Micnaheedu maaha inaan abtiya Habar Awalan ka sheekaynayo. Pointiga ka sheekeynaya waxa weeye, pointiga ka sheekeynaya waxa weeye, baabow, waddankii way burburiyeen, dowladdii qabiile u kala
Halo. Ah. Ay. Ku soco abali suga. Ilaahay, dadkan maxaa naga haysta? Mid baana soo wacay be. Haa, guddoomiye, may maqlaysaa hadda? Si fiican may maqlaysaa?
Si wacan baa kuu maqlay, baabo.
Waayi, barnaamijka inagu soo waabiyo, waxaad iiga warantaa markaa maxaad leedahay haddaba dadkii waxaan sheegay soo dhamay way soo mareen, laakiin bangigii bay xaaladii maraysaa. Ka waran bangigan la iibiyey?
ونحن إلهي حلو ونحن أقربه إليه من حبل الوريد. Xabl wariidku waxa weeye waa xididada ka soo baxa xeday dhuunta maree wadnaha dhiigga soo qaada. Waxa weeye maanta hore ha usii goodo dee, ha usii goodo ina Biix raggan makaxbad baa la soo saaraya dowladda maanta xeday ninkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo lama odhan jirin mujaahidiin baa socotay oo waddanka xeday Cabdiraxmaan Ciriye Faysal nimanka baa uga dhow ee soo dagaalamay. War wallaahi kaa wax loo sheegaya ugu dhow waa kiif Cali Guray lahaa. Cali Guray nin ka tookarsan abtigay oo ka xeday ee mataqaantee ka daacadsani ma jirta. Isaaqa Hargeysa jooga runta ninkii sheegay buu ahaa. Marka sidaasay waxa weeye horta waa laskagadii daba imanayaayo yowm Alfurqaan, maalintii xaqii baadilka ee Somaliland kala baxo, oo halka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro halkaa soo fadhiistay, Isaaqa xalaasha ee xishoonaya, waxna dhegaysanaya, qaadanaya xeday talada xaree Xaaji Ayuub, ta Arab qaadanaya, ta Jecleen qaadanaya, ta Gabooye qaadanaya, ta Sabaroon qaadanaya, ta xeday Dhulbahanti iyo Hartigu hadday soo noqdaan iyo haddii kaleba haddii saa nugu daaya yidhahdaanba qaadanaya, Somaliland qaadanaya, wax dhegaysanaya, ehlulaahiga dadka caafimaadka qaba markay yimaadaan ee Garxajis ee sandalada leh ee wax dhegaysan karee lagu qaldamee dul qaadanaya macno laandheeraha ah maalintay yimaadaan xisaabba horta imanaysa. Waa yowm Alfurqaan, xisaab baa imanaysa, waa maalintii xaq iyo baadilka Somaliland ayaa imanaysa.
Nimanka aad sheegaysaad magacaawday ama xusbiyada mucaaridkii, haddii isbedelba dunida ka dhaco, maxay u imanayaan? Khayriyadii waa la iibiyey, bangigii waa la iibiyey, saldhigii dhexe waa la iibiyey, madaxtooyadii waa la iibiyey, meelihii dowladda dhan waa la iibiyey. Muxuu imanayaa Ciraad sheegaysaa? Muxuu imanayaa Xirsigaad sheegaysaa? Muxuu imanayaa Faysigaad sheegaysaa? Mina baajuumahayn foosta gobolooyina oo iyagoo dalkii ka mucaarida maalin walba bangigii Hargeysa lagu dul iibinayo, maalin walba diyaaradii halkii diyaaraddu saarnayd lagu dul iibinayo, baarka laga dhigayo, khayriyadii lagu dul iibinayo, iyagii lagula dagaalamayo. Iyagu maxay yihiin? Ma baajuuma, ma foosto gobola, ma tiimba, miyay hurdaan, ma bustay saaran yihiin, ma laaxlaaxba, ma hamugba? Wuxuu waa noocma? Ma mucaaridba? Ma waa noocma iyagu? Iyagu waa noocma?
Intaa noga jawaab.
Inaadeer, horta xeday riwaayad Cabdi Haybalaan badmad xeday matali jiray ayaa wuxuu odhan jiray caqligiisa naagtiisa markaa waxay ku tiri caqligii 9 jirka laga helay. Nimankan Baabulaahi hamoodin in xeday caqligii 9 jirka Ciro iyo Faysal iyo xeday raggan dhigooga laga hele. Nimanka horta waa niman caafimaad qaba, xeday boqol intii boqolnimo caqligooga iyo maadigooga iyo diinigoogiba intaba horta waa niman caafimaad qaba.
Waay.
Markay sidaa tahay
Faysal Cali Waraabe, waay, su-aal baan ku weydiinaya. Faysal Cali Waraabe mar kasta Ilaahay buu soo qaataa. Insha Allahu tacaala shacabka Somaliland, insha Allahu tacaala Ayuubkii way go-een, insha Allahu tacaala reer Guuleedkii waa la jaray, insha Allahu tacaala way hagaagaysaa, insha Allahu tacaala. Siduu lahaaba khayryadii la iibsaday oo la iibsaday bangigii oo la iibsaday meel walba oo la iibsaday dowladii oo dhan, miyaanu isagu mucaarad ahayno dadka inuu sheego ayna ahayn?
Waa runtaa xeday Libaan Ibraahim Yarow, niyo geesima gaagxe aabbaha nin wanaagsan buu ahaaye. Waxaan ku waad ku taagantahay waddadii aabbaa, Ilaahay naxariistii jannaa siiye. Waxaan kuu sheegayaa Libaanow, horta dowladii markay tii dhacaysa waxay ku meeraysataa ama banki ha ku meeraysato ama jaga ha ku meeraysato ama mataqaantaayey xeday xoolahan tiyado xeda lasii gacanta lasii saaray ha ku socotee. Horta waxay kuu sheegaysaa taasi dowladdii ina Bixi hogaaminaya inuu hogaanku u goo ilaahaygoogii waa xaqiiq weeye. Dowladdii Axmed Siilaanyo markii xeday uu baxayey uu kan kala saarayey waa adigii ogaayo, waa tii dabka lasii saaray, waa tii hawadu casaatay. Horta dowladii markay dhacaysa waxaa lagu gartaa bangiye iibisa iyo xoolo iyo xaraash taban baa meesha ka dhaca. Ina Bixi waa ogyahay dowladda Kulmiye xedayna way og yihiin ee mas-uulidiirada iyo xeday mataqaantaayey dadkii dalkaba aan ka mas-uulhayn ee maxaan cunaa laydhaa ee maxaan dhistaa laydhaa way og yihiin. Welibana tii hore intay wax qaadatay bay xishoonaysay oo ah nin weyni meesha joogay oo wasiiradu wax qaadanayeenoo dee si dadban ku qaadanayeen. Tan waxaa la ydhaa kaale haylusdinle maada hadli karaa.
Ku soco.
Tii habar waa nin habar ku baheed wallah. Waa bal ninkan xedaal taagan ee gafuurka sidaa u taagaya ee u haysta ragga inay 7 bilood ku dhasheen iyo 6 bilood ee kibirka cagaha dadka sidaa ugu qaraacaya maad arag. Ina waryaha Sacad Muuse xeday abtiyaashay waa diiday taladoodii. Ciise Muuse oo abtiyaashana waa diido Habar Awal saaxiday mataqaantay sandaladii Subeer Awal iyo Sacad Muuse waa diiday, ilaa xeday ini Aw Siciid, ilaa taajiradii Sacad Muuse lahaayeen 100-ka nin Sacad Muuse aad ogeyd. Ninkani waa habeenkii xalaya tegey Daahir yaa Shamis Axmed Siiraayaba la qaato afartii Habar Jecliyo Indho Deer iyo Dahabshiil iyo ina Faarax Xarbi iyo intii xadee jeeblayaasha kor loo soo qaaday 50-kii nin ee jeebla intii macal dhegaysanay qurba joogtooda dhegaysanaya. Waaryaa waar kani reer Samatarna ma dhegaysto, kuwan iminka Bristol joogana ma dhegaysto, Sacad Muuse gobtahaa ee abtiyaasha ay dhalana dhegaysan maayo. Waan garanaya Balay Samatar buu ka yimid. Waa ninkaa dhaga xidhan gebigiisba ilaa ay ku dulduntay baan kuudha ilaahaygoogii taariikhda legasigiisa. Wallaahidan Ilaahayga seega been kuma sheegay, runtaan kuu sheegay, xaqiiq baan kuu sheegay. Adduunyada nin reer Sheekh Saxaaqo ina soo maray oo ka tala xun oo ummadii Somaliland jabiyey oo dadkii oo gacanta iyo afkaba dhiig ku qaatay oo isagoo walibana ka fool xun doorashadii aqbalay. Ninkii shalay lahaa baaskiil baa loo haystaa meesha qoorta saa u taagayay. Eegda. Wallaahi dan Ilaahay
Oo fareen baa qabadsiiyey iyo Dhulbahanta miya? Oo fareen iyo Dhulbahanta qabadsiiyey.
Waar wuxuu yidhi, maad maqlaysay shirkii Burco uu tegey? Meesha ma doorashaadu, waar meesha ma Ballay Samatar baad u haysataa? This is fucking Somaliland, may fahanti? Waa Somaliland. Somaliland qabiil qabiilka u dowladeyn karaa ma jiro. Ina Biixo wallahi inaad Faysal u dowladeyn karin oo Ciro u dowladeyn karin oo ninka Arab u dowladeyn karin oo Kaayub u dowladeyn karin oo dadka xeday waddanka degan u dowladeyn karin oo Sabaroon u dowladeyn karin oo Gabooye u dowladeyn karin. Qof kasta oo Somaliland inala degan Oromada ku dhalatay waa native citizen weeye. Markay sidaasay waxa weeye ninkii wuxuu yidhi dowladdii afartii Ciise Muse Berbera joogee kuwa abtiga ahaa iyo xeday dekadii Afrika ugu weyneed ilaa xeday madaarkii Afrika ugu weynaana wuxuu yidhi laba xeday diyaaradood oo kuwii xeday in ciidawane bardaqaar ee Turkigu samayn jiray Imaaraadu igaga iibsada qaanta gebigeeda macal Ciise Museha ku jira, macal xeday Salamoonka iyo fiista ku jira, ilaa Redsiiga baan ku yidhi, ilaa Ciisaha Musaha ku jira, ilaa qaar baa imika la soo xaraashay Xasan Maxamed iyo nimankii hawdka Habar Yoonista la deganaa jiray iyo Musaxaday kuwa abtiga dhinacigaan qoladu ka dhashay iyo Cuba saa loo gelinaya ilaa gebigoogaba Imaaraadka ayuu u saxeexo.
Aad iyo
Wallaahi aruma cid baan ka baqdaaniyo mid baan kuu sheegay.
Aad iyo Aad iyo aad. Mudane guddoomiye, su-aashay dadku soo weydiinaya waxa weeye sababtaad markaa dadkii ugu baaqayso, shacabkii ugu baaqayso, maadaama khayriyadii ilaa iyo bangigii la iibiyey, caawana cagaftu ay ku jirto, maxaad shacabka leedahay?
Horta meesha shacab ma joogo. Waxa weeye nin Dhulbahanta maalintii dagaalku bilaabanaya wuxuu yidhi Dhulbahanta waa dhalanaya.
Waa runtii waa kaa dhashay. Reer Sheekh Isxaaq way dhalanayaan, Somalilandna dib bay u dhalanaysaa. Ina Bixi dabadii waad arki doontaa. Waxa weeye Somaliland dib bay u dhalanaysaa, Isaaqa meesha degana dib bay u dhalanayaan, ehlullaahiguna meesha way fuulayaan. Waxa weeye nin aan xishoonayno, dhaar badan oo qoorta sidaa u taagaya oo Sacad Muse kabaha la dulmaray oo reer Sheekh Isxaaq jabiyey barmadow, taariikh buu ku leeyahay Muse Bixi Cabdi. Wallaahi idan Ilaahayga seegaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi adduunyadu Taariikhdu
Ku taagsan mayne. Ku taagsan mayne, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa lagu taagsanayaa, inta lagu taagsadaa welibana afka dhagax laga saaraya. Anaa runta ku sheegay.
Ku soco.
Aniga ummadii oo dhan jabiyo waa 5000 oo dum umara oo aabbayaashood baa la waayey. Anaa kuu sheegay, ku taagsan mayna, meeshan ma taalo. Madaxaanu ka toogan lahayn wallaahi maanta haddaan Hargeysa joogi lahaa. Wallaahi, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, dhiiggiisa ay xalaalaha aniga anigan maxaa
Su-aashaan ku weydi waay eg, su-aashaan ku weydiinayo, mudane guddoomiye, adoo siyaasi weyna, weli anaan ka raggii ciidanka militariga jabiyey way ag joogaan. Nuuxtaani baa ka mid ah, janankii ciidanka ka mid ah, saraakiishii kalaa ka mid ah, wasiirkii arrimaha gudaha ka mid ah, raggii militariga lahaa o dhan baa ka mid ah. Arrimahaasoo dhan tallaabo kama qaadin. Waxaanad leedahay 5000 oo qof baa la qorayo agoon iyo balaaya. Weli anaankana waxaa la sheegaya ciidamadiisu waxaa qabkay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii joogtay ee soo hadhay mooyaane, hal nin baa kala soo badbaaday 65 gaari, nin Canjeex la yidhaha iyo nin la yidhaahdo Dacawo oo sarkaala, waa nin Cali Siciida iyo nin reer Caynaasho, laba noo Garxajisa wey, iyo nin Dalab Xulay la yidhaha. Intaasaa soo ayaa soo badbaadiyey 65 nin iyo 250 nin. Faysal Cabdi Bootan iyo ciidankiisina waa tila qabsaday. Intaasaa soo badbaadiyey ninkaasi. Weli anaanka wuxuu joogaa baa lagu leeyahy qayb ka mid a Somalilandta. Waxaanu taagan yahay waxaa ciidankaygii lagu jebiyey ha layga jawaabo. Waxaanu haystaa Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Nuux Taani. Ninkaasi waa nin reer Caynaasha, ciidankana isagaa watay, iyo ninka Cali Siciid. Arrimaha maxaad ka leedahay iyaga? Ninkaasi uu taagan yahay 65kii gaari iyo 250 waa soo badbaadiyey iyo baabuurtii qarankaba, macalmeydkiisi wuu soo qaatay, macal dhaawaciisii wuu soo qaatay. Dhulbaantaa qaban kari waayey, waxaa qaban kari waayey Majeerteen, waxaa qaban kari waayey Warsangeli. Waa ninkaa reer Caynaashe iyo ninka Cali Siciid iyo ninka Dalab Cure la yidhaahday Ciise, isaguna Daawud, saddexda ninba waa Garxajis. Arrintaa maxaad ka leedahay? Lamana sheego.
Waa runtaasoo saddexda ninba way jireen oo nin baabuur lagala hadhay in laga dilay horta may jirin. Iyagoo sidoodii saa usoo dhaafeen baan kuri, macal jamaahiirtoodii, macal carro Dhulbaante, macal laatadoodii, macal waxaan kuri hartigii meesha joogay.
2 habeen iyo 2 maalmood bay nimankaasi ku dagaalamayeen 65-kaa gaadhay iyo labadan 150-kaa inan.
Seega bartama isaa usoo mareen baan kuri. Anu xaqiiq baan kuu sheegay, nadkaa kuu sheegay, wallahi way ogay macal hartiga meesha jooga.
Waka lamana sheegin.
Bartanka Daaroodka.
Eeg, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaacadda kama sheegin. 2 habeen iyo 2 maalmood buu maqnaa. Ciidanka waxaa watay ninka reer Caynaashe, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa ninka Cali Siciid. Laba korneyl bay ahaayeen. Ku-xigeenkiis kalena wuxuu ahaa nin Dalab Xule la yidhaahdo, isaguna Daawuudka. Saddexduba Garxajis bay ahayd. Nimankaas markay ciidankii soo badbaadiyeen Somaliland, 65 gaari bay wateen. 65kii gaari oo dhanna way keeneen, meydkoodina way soo qaateen, dhaawacoodina way soo qaateen. 2 habeen iyo 2 maalmoodna dagaal bay ku jireen. Ilaacadda xitaa lagama sheegin in qaranka. Markii ay yimaadeen waxay yidhahdeen wixii Faysal Cabdi Bootan lagu qabtay ee leyrhka iyo biyaa lagaga jiray baanu doonaynaa, wixii ciidamada qaranka lagu jebiyey baanu doonaynaa. Weli anaankaa waxay joogaan kayn bay joogaan ka mid a ciidanka. Idiin iman mayna bay yidhahdeen. Qadada dumar baa lagu dhiibaa iyo dad kale ayaa u geeya. Waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin. Weli ismay hortaagin. Hadday is hortaaganna waxay yidhahdeen waanu tooganaynaa. Arrimaha maxaad ka leedahay iyaga, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Nimankaa Garxajis ee runtii geesiyada ah ee tiknikadoodii aan iyo waxoogii la soo dhex maray ee nin laga dilina halkaa ka baxay, sidii Cumar bin Khadaab uu lahaa Cumar xede ninkii doonayna hooyadii goblanto ay ka soo daba dhaqaaqa. Nimankaasi waa la jin wey, waa niman raxaday rag dhalay wey. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidahdaa in adeerkaa baa la yidhi fariidnimona kuma ogola, foolxumana uu kugu caaya. Horta fariidnimadan Garxajis saddexda nin oo kaleata maaha. Garxajis uma ogola nimankan meesha jooga fariidnimo, xiniyana uma ogola, farana uma ogola. Shanta gobol ee Somaliland inay degan yihiinna Ilaahay uu arkay, ummadiisuna waan ogni. Ina Bixi ma ogola, ninkiis iyo Salaamangaal iyo kuwa meesha jooga cuqdadaysani ma ogola. Waar waxa weeye waxaynu ogol, waxaan u malaynaya waa Baashe Cabdi Koodhi afarta ayuuba Hargeysa joogay. Waar ilmaadeerayaal, waxa weeye Ilaahayna farihiina iyo xeday runtii shakhsiyadiina iyo raggiina iyo dumarkiina ma qarin. Xeday Liibaan Ibraahimow, waxa weeye horta waxa ahayd kiiskii ka dhacay from the 25 August, beer assassination midhan baa ka dhacay oo runtii anu waxa sidan sirida ninkaa Habar Jeclo oo loo gacan gelinaya nimankaa Harti ama Daaro ama Dhulbaante.
Because ma dhici karto caqlan wa sharcan buu yidhi Aadan Siiro, wax caqliga geli kara ma aha in ciidamadiina ninka sawiro leedhaas hoosaan inta loo kala saaro mu'amarad.
Mudane guddoomiye, su-aal baan ku weydi. Nin baan waraystay, Axmed Naaji la idhaa.
Ku soco.
Ciidamada militariga ee SNMtu ahaan jiray.
Aye.
Norway buu joogaa.
Waay.
Ninkan waxaan weydiiyey siduu ciidankani u jabay ama dagaalkani u dhacay, waana nin dagaalyahana, Axmed Naaji.
Waay.
In waxay ilmaadeenahaayeen Ibraahim Koodbuur.
Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Inankiisii baan dee London wada joogna, waa kii Hargeysa lagu aasee.
Aad iyo Dabeetana waxaan ku yidhi in waadigii Barca soo galay, Oodweyne soo galay, dagaalo badan soo galay, qaaxa joogi jiray, Axmed Naajiyow, bal iiga warran baan ku yidhi, militariga waxbaad ka taqaanay qaybtan. Wuxuu yidhi arrintan imanka ku dhacday buu ku leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in madaxweynahana la toogtaa buu ku leeyahy, jananka ciidanka la toogtaa buu ku leeyahy, kii ku xigay la toogtaa buu ku leeyahy. Meel ciidankii qaranku joogo janankeedii la qabtay buu Faysal Cabdi Bootaan, waa ceeb buu. Meel wuxuu ku leeyahay Canjeex uu 2 habeen iyo 2 maalmood iyo ninka lagu yidhaahdo Dacawo iyo ninka la yidhahdo Derab Curi, saddexdaba uu garanaya isagu, ay in 2 habeen iyo 2 maalmood ay dagaalamayeen oyna shiidaal haysan. Waxay igu yidhi ninka reer Caynaashe markii aan la hadlay, igu wallaahi buu yidhi, baabulaahiyow, saddex jeer, saddex namar baan Ilaahay weydiistay buu yidhi. Ilaahay waxaan weydiistay inaanu shiidaalku iga goyn. Ilaahay waxaan weydiistay inuu raggaa 250 nin igu asturo. Ilaahay waxaan weydiistay inaanay jihadu iga lumin.
Laba.
Saddexdiiba Ilaahay wuu iga aqbalay buuri. Jihadii igamay lumin oo siiga badan baa dhacaysay. In dagaalkana Dhulbahanta marbay soo weerareen buuri jabaahiirtu. Waan iska waabiyey buuri. Qolada haddana Warsangeli baa lay soo diray buuri, baabuur dhoobala sidataa, waan iska waabiyey buuri. Qolaa lay soo diray Majeerteena, waan iska waabiyey buuri. Ilaahay shiidaalkiina igama jarin, in jihadina igamay lumin. 2 habeen iyo 2 maalmoodna waan dagaalamayay. Markii dambena 65kii gaadhay iyo 250kii, afar nin oo iga dhaawacmay iyo laba nin oo iga dhintay mooyaane, intii oon macalimiidkoodii soo qaatay intiiba waxaan keenay buuri barta imika ciidanku jooga. Maxaa la yidhahaa? Og miya?
Og.
Oog buu iminka joogaa, gaar buu ciidanka uga joogaa. Waxaan deydeeyaa buu yidhi saaxiibka Faysal Cabdi Bootaan sababta leyrkii biya looga jaray. Waxaan deydeeyaa buu ku leeyahy sida aniguna waan ka shisheeyo, agtiisaan joogay, sida ciidanka Gooja Cadde uu Muuse usoo raray ha naloo sheego, sababtaasaan doonayaa buu ku leeyahy. Weli anaankaa keen xidhaa buu jooga ninkaas. Waa ninka reer Caynaashe iyo ninka Cali Siciid iyo ninka Dalab Xuli la yidhaha, saddexdaani waxay taagan yihiin ciidankii qaranka waanu nay, baabuurtii qarankana waanu wadanaa, 250 ina waanu soo badbaadinay. Waxaanu doonaynaa wixii Faysal Cabdi Bootaan leyrkii biyaa looga jaray. Waxaanu deydaynaa wixii annaga leyrkii biyaa nalooga jaray. Waxaanu deydaynaa wixii ciidanka Gooja Caddena looga soo raray ee naloo sheegi waayey. Intaasay keenta u fadhiyaanba.
Dee ma sheegi karo. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta xeday ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn ba isagoon u muuqda buu dhaca Ismaraskari.
Muuse wuu dhegaysanaya, wuu garanaya ninka. Eeg, Muuse wuu garanaya inuu ninkaan soo badbaadiyey Canjeex, wuu garanayaa inuu soo badbaadiyey ninka la yidhaahdo Dacawo ee Cali Siciid, wuu garanayaa inuu soo badbaadiyey ninka la yidhahdo Dalab Curi. Saddexdaba saddex korneyl bay hayno, isagaa yaqaana, anugu maba aqaano, hadda maba taqaanin.
Adaa ku haysta Liibaan Ibraahim Yarow geesma gagaxayn adeere, sababtu ula jeeday maxay ahayd? That's the only question. Su-aasha meesha taala waxa weeye ina Biixi iyo taliyahiisa ciidanka militariga maxaa ku kalifay inay ciidanka soo raraan, mu'aamarada ku sameeyeen ciidanka jiidda hore jooga, qaybna kala baxaan, inta kalena ku daayaan, dabeedna xalay nimankii la islaynayay bartanka ay uga tagaan? Cadaawad gaaraa jirta?
Eeg, Haddii uu ka odhan lahaa garaadada waanu ka baxaynaa meesha, hal dagaaliba ma dhaceen.
Way.
Faysal Cabdi Bootana lama qabtan, ciidamaduna intay soo baxaan bay dee oog iman lahayn. Waa sidii markii horeba ay sheekadu ahayd, sooma?
Ow.
Faysal Cabdi Bootaan telefoonkii ugu dambeeyey ee Nuuxtaana isku direen wuxuu ahaa: haddaan ka soo badbaado halkaa, ballan baan kuugu qaaday inaan toddoba kugu dhufto. Haddaan kaaga horreeyo, haddaad iga horreysana toddoba igu dhufo. Dabeetana isagaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi madaxweyne amar buu soo bixiyey inay ciidanka Gooja Cadde soo baxaan. Faysalow, ciidankii Gooja Caddena way soo baxayaan, hooyadaabaad u sheegaysaa buu ku yidhi.
Iyo kuwa Gooja Cadde joogay dadka iyo qaar kaloo jiray, yacni eeg, isgaarsiinta qaybna waa la gaarsiiyey, qaybna waa la soo qaaday. Ninka Sabraan ba soo qaaday.
Aad iyo
Faysal Cabdi Bo ciidankii Maraaga iyo dadkii kale bidixda joogay.
Waa laga layrka iyo biyaaba dawladdu way ka layrka iyo biyaha iyo foonyaabay leen, iyadaa haysato.
Saddexda meelood
Arabna muu haysan, Ayuubna muu haysan, Garxasna muu haysani.
Waar kuwaasi ciidankii militariga mayn ahayn?
Aad iyo aad. Alo, ay. Wuu ka go'ay Baasha Cabdi Kabadhe. Su-aashaan kusoo koobaya waxa weeye, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Baasha Cabdi Kabadhe waxaan filaya inuu shaqadii galay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Howlahaasoo kale markaynu ka tagno, arrintan iminka idiin sheegaya waxa weeye, anagu ile meel walba wax idiin soo sheegi mayna uni nagabadaa. Waxa dhacay, wixii dhacay way dhaceen. Intii dhimatay Allah naxariisto, inta nool Ilaah daba naxariisto. Intii dhimatay Allah naxariisto dhan walba, inta dhimatayna Allah naxariisto, inta kalena Allah naxariisto. Sababtana kuu soo sheegaynaa waxa weeye, khayriyadii iyo bangiga cagafta ku jirta ee iminka ku jirta, bangigii dhexe waa la iibiyey. Wadano meelaad dadka lacag u dhigaysana garan mayno. Doorashaan doonaya, doorashaan doonaya. Faysal Cali Waraabow, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, dadku hay doorta. Halkee lagugu doortaayeen aad lacagta dadka u dhig? Halkee dadka ugu qudbadayn? Diyaaradiiba la gooy. Halkee dadka ugu qudbadayn? Khayryadiiba la iibiy. Halkee dadka ugu qudbadayn? Saldhigiiba la iibiy. Dadka ku xidhxidhi. Dee anigu waxaad daawanaysaan garan maaye. Bal imanka gaarigaa kaxayso oo nin wadaniyabaa too Hargeysaad joogtaay, nin u cudabaa tahay oo Hargeysaad joogtaay, anaa kaa waroonay oo waryahayga midhina u duranooba aniga iisoo warramee. Nigama lacag baad isiisaa mise waan ku aqaanaa? Horta kuma aqaanba. Shacabkan iyo ummaddan un baan u hiiliyaa, wanaagooda iyo karaamadoodana aan jeclaha. Marka bal nin walooba imika tag, cagafta ku jirta daawo. Anigu waan kuu soo gudbinaya un bangiga la iibiyey ilaa khayriyadii la iibiyey. Ninkii bangiga iibsadayna uu yidhi baarkin baan u baahanay, dowladdina ay u ogolaatay inuu diyaaraddana gooyo oo baarkin ka dhinto. Lacagteedii dowladdu ma dalkay ku difaacaysaa? Miyay la yaacayaan? Miyay la baxsanayaan? Ma mushaarka ciidankay ka dhigayaan? De aniga hay weydiinintaa, taasi daakhilkayga ma aha. Laakiin adiga waxaa kuu soo sheegayaa un in caawa halkaa cagaf ku jirto, diyaaraddana la goynayo, baarkinkana laga dhiganayo. Aadna waa idiin salaamaya. Baasha Cabdi Kabadh iyo saaxiibkay uu ka go'ayna aad iyo aad baan u salaamaya. Dhammaantiinna waa idiin salaamaya. Anigu idiima soo gudbinayo balaayadiinna, idiimana soo gudbiyo kala dilkiinna, idiimana soo gudbiyo dhibaatadiinna. Waxaan idiin soo gudbiyaa adigoo hurdaa ma maqashay ninka yidhi jawaan xalay guday oo garooma leh baadigoobaan. Bangaa beritola diidiyi doonta, saa dambana diyaaraddii baa diiday, saakuuna saldhiggii dhaxoo la iibiyey baa diiday, khayriyadii la iibiyeyna waa diidaysa. Waana xukuumadda. Ma habar walbaa iibsatay mise Ayuubbaa iibsaday mise Habar Jeclaa iibsatay? Yaa kaagana daba mucaaridka ahow, waxaanaad ilaaliso iyo waxaanaad ka hadasho iyo waxaanaad doonayso in lagu doorto, ma adiga meelaad lacag dhigatana maba haysatid oo dadka cashuurtiisa aad ku xafido iyo ciidanka mushaharkiisa waaba la iibiyey baanu ku niri. Saldhiggii dhexle waa la iibiyey, meel dadka xidhxidhama ma haysid. In khayryadiina waa la iibiyey, meel dadka ugu khudbadaysa ma haysid. Diyaaradiina cagaf baa lagu gebinayaa, ma garanaysid. Bal adigu soo eego, dee soo ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.